Saaxiibayaal, waxaynu eegaynaa sida MT5-ka computerka loogu shubto, kadib trade loogu qaato, loo qurxiyo, and then adigoo mobilkaaga ka isticmaalay haddana tradekaagii aad ka xiran kartid computerka dhexdiisa. Broker kasta ama challenge kasta aad qaadatid wuxuu leeyahay MetaTrader ama server u gaar ah. Marka by Forex Funding oo kale, markay ku siiyaan usernamekaaga iyo passwordkaaga, waxaa la socda meesha ka download garaysan kartid platformkaaga. FTMO na sidoo kale. Marka FTMO free trial baan ku eegeynaa galabta, ku fahmaynaa ama maanta. Platformku waa MetaTrader 5. Mac haddii aad Windows iyo waxay kala yihiin Mac, haddaa Mac haysatid download deh, haddaa haysatid waxaa loo yaqaano Windows sidayda oo kalena download deh. Windowskaasa kuu dhacaya. Marka uu kuu dhaco waxaad samayn doontaa, waa 3 MB keliya ibi ku dhacaya. Waxaad samayn doontaa, waynu install garayn doonaa. Markaan install gareeyo ba waxaan hagaajisanayaa colorkii iyo wax kasta, waxaan gashanayaa log inkaygii iyo passwordkaygii, markaasaan ku trade garaynaya. Inta u badan ardayda ama asxaabta waxaan kula taliyaa inay computer ka isticmaalaan tradingkooda ama MT4 kooda ama MT5 kooda. Labadu waa isku mid, MT4 iyo MT5. Marka MT5 ka xoogaa yara update ah. Waxaan dhahayaa dhan waa furaya, open baan dhahaya. Aan video si aan u dheeraan aan set up soo sameeyo, kadibna aan halkaa kasii wado. Marka hadda waxaa inoo soo degay appka soo degay, wuxuu qaadanayaa 10 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Kadib waxaad samaynaysaa, waa soo markaa soo dhamaysatid installationka, sidan oo kale kugu soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa FTMO server ka dooro, and then waxaynu dhahaynaa okay. Hadduu My Forex Fund yahay, My Forex Fund buu ku dhahaya. Hadduu broker kale yahay, broker kale ku dhahaya. Next markaa wuxuu leeyahay waxaa gelisaa hadduu live yahay FTMO server iyo demo, demo weeye. Marka haddii My Forex Funding live, My Forex Fund demo, waxaad dooranaysaa hadba wixii marka aad tahay. Haddaa challenge ku jirtid waa demo, marka live gaadhid waa live. Waxaan ku noqonayaa marka usernameki aan soo qaadanaya, waa kan, copy baan soo dhahaya, waa sidaa. Waxaan keenayaa log inkaan gelinaya, passwordkiina waxaan soo dhahayaa copy, just waa same, labaduba waa same. Inta aan copy baa soo dhahaysaa, waa gelinaysaa, finish baa dhahaysaa. Okay, waa sugayaa. Marka akoonkii wuxuu sameynayaa, akoonkii buu iigu xirayaa serverkayga FTMO MT5ka, PC-ga, Windowska uu ku xiraya. And then intii mobileka un baynu samayn doonaa, entry bay qaadan doonaa, stop loskan dhigan doonaa, modify bay ku samayn doonaa, waa xiran doonaa, and so on. Okay, haddaan marka ballaariyo akoonkayga, sidan oo kale marka u horeysa igu soo baxaya. Oh, sorry, sidan oo kale igu soo baxaya, wax kastaasoo kale noqonayaan. Marka dhowr wajahadood buu leeyahay. Si guud aan idinku sheego, horta hal mid ii fur. Dhowr charti waa furi kartaa. Xaggan hoose, meelahan hoose chartiga ka furi doontaa. Dhammaan haddaan doono waa iska xirayaa. Okay, sidii PC-ga oo kale, I mean TradingView oo kale, halkan waxaa kugu qoran dhammaan wixii lacagihii oo dhan ba kusoo darsan doontaa. Waxaynu arkaynaa say ugu soo darsanano. Halkan akoonkaaga oo kale haddaad rabtid inaad ka saartid, akoon kale gelisid baad samayn doontaa. Inta kale uma baahnin. Intan waa toolska saa u isticmaali doontay: viewgii, insertigii, chartigii, windowskii iyo help. Halkan waa meelahaynu ka waaweyneynay ama ka yareynaynay ama waxyaalahaynu chartiga uga baahnay khaasatan. Okay, haddaan ka bilaabo qurxinta chartiga, right click baan siinayaa, waxaan dhahayaa properties. Badanaa waxaa la samaystaa, waa la save garaystaa, marun baa la save garaystaa. Halkan colors baan tegayaa u sarreysa. Haddaan ku sameeyo, yes, sidan oo kale colors baan tegayaa, farteeda la soco, greenka iyo baan iska bedelayaa. Badanaa waxaan ka dhigtaa anigu color on white. Intaa marka sidooda u daynaya, wax kale taaban maayo. Show baan tegayaa, waxaan kaloo tegayaa show ask price iyo show trade levelskana waa jeclahay, waa muujistaa iyo inta un baan dhahaya. Markaa saa dhow saasoo kale noqonaya. Marka waxa igaga dhex jira indicator baa ku dhex jira hadda. Indicatorkaas iga waalaya, haddaa u baahan tahay oo ku darsan kartaa. Si aan marka dheegan uga soo saarana, waxaan samaynayaa, hadduu gidaarka oo kale kaa galo, waxaad samaynaysaa labadan fallaadhood oo kale, tana taabanaysaa, this one, this one. Waxaa taabmay, no, no, I mean this one, this one. Labada unba u kala bedelaysaa.
Haddaan fallaadhaydi ku socdo, tanoo kala taabanaysaa, this one, labadanaa kala bedelaysaa. Markaan dhow uu kasoo baxaya. Okay, lacagtan aan joogo waa tetalo 1.40 maraysa, lacag qurux badan bay u eg tahay. I don't know. Halkan marka aan waxaan rabaa inaan chartiga horta wax idinka sheego intaan meel kale aadin. Linekayga haddaan rabo waa kan halkan kaa soo dhiganaya horizontal linekii. Horizontal lineka waa bedbedeli kartaa, laba jeer ku dhufo. Markuu dheegan oo kala tegaysaa, right click baa siinaysaa, properties oo kala tegaysaa, and then waa hagaajisan kartaa, red ka dhigo, blue ka dhigo, haddaad tick ka dhigo, line ka dhuub, haddaad doonti buur, haddaan doono lineka waxaan ka dhiganayaa madow. Adiga le hagaajiso, saasoo kale aan ka dhigtay. Markaan u baahanahay, maxaan kaloo u baahanahay? Vertical line u baahanay. Markaan rabo inaan pipska cabiro oo kale, tan afar geesta aan soo qaadanaya. Tusaale ahaan candlekan highga oo kale markuu jebinayay baan ka qaatay, saasoo kale aan cabiraya ilaa korkaasuu tegey. Waa imisa? 99 points way qoraya ama 100 points, 9999 pips way oo kale and so on. Intaa markaan intaa marinayo waa chartigii. Kolley adigaa dee kolley sii farafarayn doono oo sii hagaajisan doono. Haddaa rectangle iyo wixii kale rabtidna meelahana kaga soo darsanaysa and so on. Halkan waxaa kuu saaran dhammaan lacagihii iyo pairska kuu saaran. Marka pairska si aa ugu darsatid, lacagaha dul tegaysaa, right click baa siinaysaa, waxaad tegaysaa symbols. Symbols meesha ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa. Symbols marka ku dhufto, daaqadan ay soo baxaysaa. Waxaan tegayaa lacagahan rabo. Horta iga qaad CFD ga, iga qaad. Okay, may forex ku dhufo. Forex lacagaha ii diyaarsan hadda waa kuwan. Forex lacagaha ii diyaarsan waa kuwan. Hadda ka qaado oo aan ku dhufto, waa eg. Hadduu silver noqdo wuxuu noqonayaa, I mean, waa kugu jirtaa weeye. Iyo dulqaata, lacagihii waa kuwan. Yes, lacagihii forex oo dhan waa kuwa. Tusaalahaan GBP USD baan rabaa inaan iska saaro meesha ama aan kusoo darsado. Waxaan dhahayaa sug, MT5 ku Forex Funding miyay ka duwan tahay? Laba jeer markaan ku dhufto inuu iga bedelo dee. Eg, ha, caddaankii waa ka, silverkii waa ka qaaday. Hadda GBP USD listigayga waa ka baxday. USD CHF baan ka saaraya haddaan doono, USD baan ka saaraya, AUD baan ka saaraya, dhammaan waa ka guraya. Pairska labada pair ku trade garanaysid soo gasho ama saddexda pair, pairarka badan iska ilaali fadlan. Tusaale ahaan anigoo kale waxaan rabaa GBP JPY hadda ama euro JPY baan rabaa. Okay, euro AUD ka qaadi weyde. Euro AUD waa xabadii dibis, lagama qaadi karo. GBP JPY markaan ku darsanaya, laba jeer aan ku dhufanaya. Markay silver noqoto halkaasi ama ay noqoto gold oo kale, adiga jaale jaale ay noqoto, macnaheedu waa kugu jirtaa weeye. Markaan rabo forex saas samaynaya, forex baan ku dhufanaya, xagga igu soo baxaya. Metals baan rabaa, gold oo kale aan rabaa. Laba jeer metals ku dhufo, xagga waxaa kugu soo baxaya silvertii, goldigii, xaagtii. Gold baan rabaa oo kale, labada waa ku darsaday soo maha? Okay baan dhahaya. Marka lacag halkaas saas uga soo darsanaysaa. Accountigana markaa ku darsanaysid, tusaale ahaan halkan oo kale ku dhufanaysaa, account meesha ku qoran tahay, navigator baad tegaysaa. Haddaad tusaale marka meeshan oo kale aad weydidna, waxaa kasoo furanaysaa files baad tegaysaa, waxaad tegaysaa, okay, files markaan tago, open data folder. Na, sorry, sorry, sorry. Files markaan tago, waxaan tegayaa view, yeah, view, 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 cafwan, view navigator ama Control N, navigatorka kusoo baxaya. Marka hadda akoon kale markaa kusoo darsanaysid weeye, laba akoon, saddex akoon, waxa haysid rabtid hayso kusoo darsan kartaa oo waa inay dhammaan laakiin My Forex Funding noqdaan ama FTMO noqdaan, waa inay isku kaa soo download garaysay ay dhammaantood noqdaan. Marka meeshaan rabo waa kan, ayadana aan tradeka iyo kala soconayo, waa toolbox. Toolbox markaan ku dhufto, maxaa soo boodaya? Daaqadan hoose soo boodaysa. Daaqadan hoose marka waxay ka kooban tahay day trade. Akoonkaygu waa $100,000, equity waa $100,000. Iminkaan furay waa waxa weeye waa my FTMO free trial weeye. Halkan oo kalena waa history. Labadaasaynu u baahannahay, trade iyo history, waxa kale badanaa uma baahnin. Okay, trade baan qaadanaya haddeer, trade ka horreeyaan qaadanaya, GBP JPY. GBP JPY markaan horta furayo oo aan rabo in iyada kusoo darsado chartigeeda, GBP JPY baan dul tegayaa, right click baan siinayaa, chart window baan ku dhufanaya. Sidii horu igaga noqonaya marka waa madoobaanaya, wuxuu rabaa inay hagaajiyo. Right click baan siinayaa, properties baan tegayaa, waxayga hagaajisanayaa. Ama intaad save garaysatid baa waxaa kasoo dhiganaysaa waxa loo yaqaano computerka ku save garaysanaysaa. Marka soo kicisa isku mid kolley. Markaa rabtid inaad kor iyo hoos u jiidid, horta aynu iyo inaan ka tegine, scale fix baa dhahaysaa. Labada markaa rabtid kor iyo hoos inaad u jiidid, right click baa siinaysaa, properties baa tegaysaa, waxaad tegaysaa common, waxaad tegaysaa scale fix, sax baa saaraysaa, and then kanaa dhahaysaa.
Wataa kor bay kugu jiidmaysaa lacagtii, kor iyo hoos kugu jiidmaysaa. Gidaarka markaa ka soo saaraysid maxay samayn jirnay? This one baa ku dhufanaysaa, kaamirada yarka ku xiga, and then xaggan uu ku imanaya. Hadda tusaale ahaan GBP JPY oo kale maan falanqayn, laakiin waxaan rabaa trade inaan qaato. Trade markaan qaadanayo waxaan tegayaa this one, new order baan tegayaa xaggan sare, new order oo algo tradingka ku xigta, new order baan ku dhufanaya. Wuxuu soo saarayaa GBP JPY baa rabtaa inaad gashid, market execution miyaa rabtaa mise buy stop iyo sell stop? Market execution baa rabnaa. Haddaan rabo buy stop iyo sell stop, pending order baa ku dhufanaya. And then pending orderka maxaan kasii rabaa? Ma buy limit, ma sell limit, ma sell stop limit, maxaan rabaa? Marka hadda waxaan rabaa inaan buy stop iyo sell stop ma rabo inaan idiin sharaxo, waxaan rabaa inaan sharaxo inaan trade qaato, manage gareeyo, xirxiro, waxaasaan rabaa. Okay, market execution baa tegey. Volumeka geli ama lot sizeka geli. Lot sizeka ku geliya kasoo qaad aan ku galo lot 3, aan ku galo lot 3. Stop losskaaga waa xaggee? Lineka soo qaado, dhigo. Stop losska kasoo qaado inuu candleka lowgiisa yahay 164, aan dhaho 165, aan halkan badho 164750, 164750 waa ku qoraysa, caada ugu qoraysa 164 dhibic markay soo gaadho kasoo bood 750. Stop losskayga halkaasaan dhigay. Marka maxaa rabtaa? Ma buy baa rabtaa mise sell? Buy baan rabaa. Suuqan oo kale saan buy baan rabaa, waa ku jiraa. Okay baan dhahayaa. Tradekayga halkaa hoose iga muuqdaaday, soo ma jeedid? Halkan hoosta si fiican u eeg, this area here, intan oo dhan waxaa iga muuqda xogtii tradekayga. Hadda entrygayga uu ka hoos maray, minus wuu igu bilaabay, $70 minus igu hayaday. Marka halkan waxay kala yihiin, kani waa xilligaa qaadatay, waa timekii, kanina waa buy iyo sell waxaa ugu jirtid, kanina waa volumekii, kana waa meeshaan ka galay 16509 baan ka galay, kana waa meesha stop losskaygu yaallo. TP kumaan xiran oo waa ku xiran kartaa. Priceku hadda wuxuu marayaa 16506, saddex ba afar pip waxaas minus buu igu hayaa. Okay, intaa markay intaa tahay, halkan waxaa yaalla akoonkaagii. Akoonkaaga waa inta MT4ka ama MT5ka mobilka aad ku arkay. Sidoo kale akoonkayga $100,000 buu ahaa, $100 minus hadda liigu hayaa. Waa kan, waa equityga, balancega iyo equity waa isku mid, sababto ah waa tradekii u horreeyey, free marginki iyo wixii lamid ka ahaa iyaguna waa kuwa. Okay, tradekan oo kale baan rabaa inaan risk management ku sameeyo ama uu aan qayb xiro baan rabaa. Waxaa ku dhufanaysaa pricekaa, ku dul dhufanaysaa halkan price ku qoran tahay, this one, pricekaa ku dul dhufanaysaa, laba jeer baa ku dhufanaysaa. Laba jeer markaa ku dhufto, daaqadan iisoo saaraya. Waa inaan helo close, waxaas ayaa waa inay ku qoran tahay. Marka lotkaan xirayo, tusaale ahaan lot hal oo kale aan rabaa inaan iska manage gareeyo. Lot hal baan xirayaa, lot hal baan iska xiray. Maxay ii ordaya? Awal lot saddex baan ku galay, maxay ii ordaya? Lot laba ii ordaya. Haddaan historyga tago, wuxuu i tusayaa lot halkii aan xiray imisa minus aan kaga baxay, $17. Historyga markaan ku noqdo day, trade markaan ku noqdo historyga muxuu ii sheegay? I mean, trade muxuu ii sheegay? Lot laba ii socota. Haddana waxaan rabaa inaan in kale xiro, kasoo qaad priceka laba jeer ku dhufo. Haye, haddana lot hal kale iga xidh. Waa macnaha partialiska iyo qaybta sida u xirxiranaysid weeye. Bum buu dhahaya haddana. Okay baan dhahayaa. Haddana markaan tago meeshii tradeku ii furan yahay, maxaan u jeedaa? Akoonkaygu intuu marayo, lot hal baa ii furan, $42 minus igu haya, afar pip minus. Okay, markaan tago waxaa loo yaqaano history. History maxaan arkayaa? Waxaan arkayaa inaan buy u galay, lot labaan xidhay, saddex baana furay. Lot saddex baan xidhay, laba ka mid aan furay. Maxaa ordaya? Hal. Okay, waxaa rabtaa inaad tradekaagii oo kale aad dhammaan wada xiratay. Anigoo kale markaa xirayo, waxaa laga yaabaa inaan dhaho maybe dhammaan ii xidh. X tire baa taabanaysaa, wuxuu ku dhahayaa X ma aqbalaysaa in waxaan samaynaysid aan sax baa saaraysaa. Okay baa dhahaysaa. Tradeka haddeer ii xidh. Marka waa xirmay tradeka, saas ku xirmay. Haddaan marka eegno entrygii falaadhu ii samaynaya, falaadhi ma arki karno, waayo suuqii ma dhaqaaqin. One minute oo kale haddaan tagno arkaynaa, laakiin wuxuu i tusayaa meeshaan ka galay, meeshaan uga baxay, say wax ahaayeen, everything, partialiska meelahan ku kala xidhay. Waa wuxuu ku fiican yahay MT5 ku aan dadka MT5 ka ugula taliyo. Okay, waa one minute aan tegiday. Entrygaygii halkan uu ahaa, qaybta kood halkan aan ku xiray, qaybta labaadna entryga halkaasoo ku xiray. Saddex jeer baan kala xiray, laba jeer baa isdul saaran. Mar haddii arrowgan fallaadhahan yaryari hadday iyagu kala jeedaan oo midna kor jeedo midna hoos jeedo, waa loss. Hadday iyagu isku soo jeedaanna waa win. Tusaalahaan hadduu tradeku ka dulmari lahaa oo kor u aadi lahaa oo fallaadhan kor u jeeda wuu ku soo jeesan lahaa, profit aan kaga baxo. Haddaan loss kaga baxona saas oo kale. Entrygii halkaas u ahaa, Halkaasaan qayb ku qaatay, halkaasaan qayb ku qaatay. Waxaa ku wareeraysaa ma jirto. Waa advanced, aad u horumarsan yahay. Marka tusaalahaan historygaaga oo kale tagtid, iyadana historyga wax kale idinka sheegay. Halkan waa jiidi kartaa falaadha yar. Marka kuusoo baxdo, kor u jiidaysaa historygaaga, akoonkaagii oo dhan dhaqdhaqaaqiisa kuusoo baxaya. Waxaan ku dhufanayaa right click, waxaan dhahayaa all history, dhammaan historygii waa kan. Hal trade aan ku qaatay. Right click aan siinayaa, waxaan dhahayaa last 3 months, 3 bilood u dambeysay. Right click aan siinayaa, custom period. Custom period markaa tago, waxaan baa lahayaa today keliya, maanta keliya tus, last 3 days tus, 6dii cisho dambeysay tus, balaa balaa balaa. Waqtigaygaanaa ku qoranaya, halkaa ku qor haddaad waqtigaaga saadhe. Today saasaan sameeyey, mujeeda. Okay, maxaa kaloo ii dhiman? I don't think wax kale inay sii harsan yihiin. Intana dee waa trendlineka. Haddaa u baahatid oo kale, waa kan trendlineki. Haddaa rabtid inaa edit garaysid, laba jeer ku dhufo. Camera haddaa rabtid inaad sawiratid shaashadaada, screenkaaga oo kale, kan ku dhufo. Balaa balaa balaa, hagaajiso. Markaad inaad soo dhaweysid pluska, markaa fogeynaysid minuska. New trade waa aragnay, and so on. View oo kale markaa u baahatid. Ya intaasaan kaga baxaynaa, saaxiibayaal. I hope inaa wax badan ka fahamteen. I hope inay idin caawisay. Asalaamu calaykum.